Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid a:
Sidaa saddexdii tiro kontonka looga sii hayo weeyaan xaaladda xooluhu, weliba sidaasaa lambar one u ahay deegaanka.
Waa xubinteenni booqashada subaxda oo saakan aynu la waabariisan doono deegaan kale. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan:
Waxaa mar walba aynu maqalnaa amase aynu aragnaa talooyin dhakhaatiirta la xidhiidha oo dadka ay siinayaan si qofku uu helo hurdo wanaagsan, si uu uga badbaado cudurro badan oo ka dhasha hurdo la'aanta.
Waa muhiimadda hurdadu ay u leedahay caafimaadka aadamiga iyo xanuunada ka dhasha haddii ay qofka ka yaraato. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku maqli doontaan:
Gaajiyaha raad looma dhalan geedlab oo kale ee weligood garaadka iyo caqliga naguma gaadhaane, garaamyadan qaxoontiga ayay nagaga goosteen.
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii suugaaneed ee toddobaadkii hore barnaamijka aad ku maqasheen. Su-aashii toddobaadka iyo suugaantii barnaamijka ayaan iyaguna meesha ka maqnay. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta ugu horreysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka haddii aynu soo qaadanana waa xubinteeni booqashada subaxda oo saaka aynu ku booqan doono mid ka mid ah degmooyinka waddanka, gaar ahaana inagoo ku hurgeli doona dhinaca xaaladaha abaaraha ee wakhtigan ka jira dalka qaybo ka mid a. Waxaana aynu la xidhiidhi doonaa islamarkaana aynu ku booqan doonaa goobahooda qaar ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee iyagu ku nool deegaamadaasi. Axmed Xasan Cigaal waxa uu ka mid yahay dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool degmada Khaatumo ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Axmedow, subax wanaagsan.
Haa mawlidow, sabax alkhayr.
Axmed Xasan Cigaal, waxaad ka mid tahay dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool degmada Khaatumo. Bal hadda ka waran guud ahaan horta saaka waxaa lagaga waabariistay deegaanka intaad ka warrayso.
Deegaanka waa lagu nabad qabaa deegaanka.
Dhinaca xaaladaha abaarta ee degmada ka jira ka waran.
Abaartu dee waa roob la-aan, dabaylo iyo siigo iyo xaaluf. Wax roobna aagaga naggamay soo dhawaan. Imika arigii baan waraabinayaa, ugu shubayaa biyaha garanaysa.
Waay, oo waxaad ku guda jirtaaba waraabintii adhiga.
Haa, waa imika darkii baan taagna, waan ugu shubayaa biyo, anigaa ugu shubaya.
Waayahay, adhigaad waraabinaysa Axmedow intee buu leegyahay marka la eego xaaladaha abaarta? Kolley xoolo way baxeen.
Mid yar iyo mid weyn waa ilaa 50.
Kontineeyo.
Haa.
Abaartii ka hor adhigu intaa ma ka badnaa?
Wuxuu ahaa 300 buu ahaa abaartii ka hor.
Saddex tiro.
Haa.
Waay, bal iiga warran markaa saamaynta ka dhalatay abaartaas, xoolaha ishoodu waa sidee, dadka ka waran, bal hadda warbixin waafiiga sii.
Sidaa saddexdii tiro kontonka looga sii hayo weeyaan xaaladda xooluhu, weliba sidaasaa lambar one u ahay deegaanka.
Waa tay.
Abaartuna imika 2 sannadood oo buuraa marbay hogal yari daraagaa badh noo gelisay, badhna noo diyaalinba.
Waay.
Dhulka waxba kuma yaaliin, Dabaylo ayaa sidaa u dhacaya, ma garanaysaa?
Waay.
Walaala, dee waxaa la yidhahdaa abaarta laba jikay kugu dishaa. Imika waxa dee tii hore unbaa kusoo baxday, tii hore dagolaale, imika waa iska waa gaaligu way taagan yihiin baada.
Waayahay.
Geel iyo ari dadka laftiisu sicir barar wax la yidhaahdo ayaa dhacay, ma garanaysaa? Neefka daabaxa ee 100kii ari mid laga yaabo neef maxay laga helo ayaa 300 laga siistaa.
300,000.
Aa.
Waay.
Waxaa ku caagadii saliid ahayd waxay nagu maraysaa 80,000. Marka caagadii saliid ahayd ba dee wax yar baa kasoo haraya shub geynaya.
Aada iyo aad.
Hadda isna ma jiro, subag xoolaad ma jiro. Saddexdii waqtiba marka lagu kariyey waa 7 cisho gebigoodba iyo caagadaa saliida reerka ugu xaas yar ayuu haysanaya. Sida kale waa loo nabad qabaa, abaaru waa sidaas, barbarku halkaasuu maraya.
Axmedow, khaasatan adiga qoys ahaan markaynu eegno, imise qof baad ka kooban tihiin?
8 qof.
8 qof.
Ah.
Dee dadkaasi kab iyo karinba way u baahan yihiin oo haddana xoolihiina daw inagana arkayna. Bal ka warran noloshiina.
Alxamdulillah, horta daar saaqda Ilaahay baa bixiya, ma garanaysaa?
Waa caynkaasi.
Isagaa dee dadkan arsaaqayo kowrkooda iyo meeshu koorba sidii wuxuu u keenayo Ilaahay qaadirkaa unba xaggiisa ka timaataaye, wax kaloo gacano tuloo jirtaa ma jirto.
Biyaha ayaga ka waran, ma baraagaa ka cabtaanoodii biyeysan?
Baragaan ka cabnaa. Marka magaalada leego saddex meelood marka laga dhigo meel bay wax galeen guwa.
Waay.
Waliba iyo waxaana mama gelinba ilaa bay leedo macalinaanka biyo gelin guwa.
Marka ninka aanay berkeda waxba ugu jirin marka uu iibsanayo ee baraagaha kale uu ka iibsanayo, hoostadu maxay taagan tahay?
Waa 20,000.
20,000 oo Somaliland ah.
Ah.
Waxaad ii sheegtay in ari kontoneeya aad darka keento oo aad waraabinayso. Bal adhiga ishiisa ka waran.
Hadda marka dhinac laga eego waa alxamdulilah, qofkaasi saaka way soo arooreen, agooday igu yimaadeen, laakiinse neef aalima kasiirada geeyo oo aan idhaahdo reerka wuxusiis kuma dhex jiro.
Adhiga marka laga yimaado, adiga wax kale ma ku dheeraayeen? Geel iyo wax ma lahayd?
Awr dhaansabaabaan leeyahay.
Awra dhaastaawaad leedahay.
Ah.
Geela isaga ishiisa waa sidee deegaanka markaad eegto?
Geel wallaahi isagaa ugu liitaba xoolaha oo dee waa wuu ka tan weeye xoolaha, markuu dhacayana wuu ka tan weeye, markuu wacan yahayna wuu ka tan weeye. Markaa abaartii laba jidka ahayd baa kasoo daasho.
Haaye.
Wax allaala iyo wax nafba uu leeyahay, caana male, biyo way kuwaas wakteeyaan, caloosha waxuguma jiraan.
Waraabka xoolaha adhiga oo kale imise cishu qadaa kalka marka loo tiriyo?
5 cisho wuu tirsadaa, maalin lixaadna wacba.
Xilliyada waxaa lagu jiraa waqtigii karanta ee roobka karanta uu di'i jiray, inkastoo dhinacan buuraleyda uu u badan yahay. Wax hilaaca oo habeenadan aa arkayseen ma jiraa?
Kaa waqooyiga ka daaya baanu aragnaa habeenkii oo ka ilaaca.
Waay.
Arasheekh inta uu noogu sokayso, Arasheekh Qarageesiye Khaatumo way kala fadhaa, ma garanaysa?
Waa tahay.
Halkaasaa wax lagu sheeg sheegaya lalahaa waxbaa soo gaadhgaadhay.
Meelo geedi ku gaari kartaan ma tahay meelahaasi?
May, may.
Gartay.
May, lama gaadhayo ha.
Waay. Bal waxaad ka warantaa wax taakula ah oo hadday noqoto dhinaca xukuumadda Somaliland amba dhinaca hay-adaha idinka soo gaadhay ma jiraan?
Weel beshin hayad laydhaa oo tidhi $60na siin jirto, tidhi balliga dhoobaqaada ayaa jirtay, ma garanaysaa?
Waay.
Markii dambena adoo 6 bilood baa ahayd, uu dhamaaday waktigeedii, 3 bilood bay ayay ku celisay abaarta, ma garanaysaa?
Waay.
Bil waa la qaatay, labana waa hagsan.
Axmedow, waxaad ka warantaa dhinaca caafimaadka xoolaha marka laga yimaado xaalufka.
Wallaahi xooluhu ma horta neefku markuu dhinacna ka xaalufo, dhinacna ka dhiig daraado, horta xanuun ba waa, ma garanaysaa?
Waa caynkaasi.
Arigu qufac buu leeyahay raboo, boorkaa iyo siigadaa dee weeyaan. Wuxuu dee wuxuu daaqaana dhulka ku yaala maaha, waa xaadkeed ka dhacay, ma garanaysa? Geela laftiisu wuu xanuunsadaado. Adigu wasaaradda caafimaadka waaba meel xanaani way jirtaa, laakiinse dee wax hadda halkaa ugu yimaado mooye, wax dee xaggaa ugu tegayaa ma jiraan.
Waay, wasaaradda xanaanada xooluhu way ka howlgashaa degmada miyaa?
Haa.
Waayahay.
Dee waxa soo gaadhaaba waa yar tahay, laakiin way jirtaa.
Ugu dambayntii, waa maxay fariinta aad uga faa'iidaysan lahayd barnaamijka Subax Wanaagsan ee saaka iyo idaacadda Radio Hargeysa?
Ilaahay baa faa'iidale. Waxaan leeyahay dadku dee abaarahaasaa haya, adduunkooduna waa waxaa cid gurmado oo taakulayn. Ilaahay baa wax taakuliya, hadday jirto dadka la soo gaadho odhan la.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Xasan Cigaal.
Waa gartay, waayo, waan ku salaamaya walaal.
Kaasina dhegeystayaal waxau ahaa Axmed Xasan Cigaal oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool degmada Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh oo saaka barnaamijku uu la hadlay.
Aynu soo qadanna xubin kale oo ka mid ah barnaamijka. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa ahmiyadda weyn ee hurdadu ay u leedahay caafimaadka aadamiga iyo haddii qofka ay ka yaraato xanuunada ka dhasha. Mubaarak Cabdi Yuusuf ayaa inoo eegaya ee dhegaysa aboon.
Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka muhiimka ugu ah aadamaha. Sida khubaradu ay sheegeen, waxaa mar walba aynu maqalnaa amase aynu aragnaa talooyin dhakhaatiirta la xidhiidha oo dadka ay siinayaan si qofku uu helo hurdo wanaagsan, si uu uga badbaado cudurro badan oo ka dhasha hurdo la'aanta. Dhakhaatiirta ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaan in hurdadu ay tahay cuntada jidhka bini'aadamku uu u baahan yahay, waana habka lagu dhiso, laguna dejiyo, islamarkaana lagu sugo caafimaadka maskaxda ee qofka bini'aadamka. Qofku oo aan helin hurdo ku filanna waxaa ku dhaca isbeddel dhanka nolosha guud ahaanba ah iyo ta caafimaadka maskaxdiisa. Sida khubaradu ay qabaan, waaxda caafimaadka dalka Ingiriiska ee magacooda loo soo gaabiyo NHS ayaa waxa ay marar badan ay ka warbixisay muhiimadda hurdadu ay u leedahay bini'aadamka iyo faa'iidooyinkooda iyo waxyaabaha kale ee ka dhalan kara hurdo la'aanta. Waxaana ay sheegtay in saddexdii qofba mid ka mid ah uu la ildaran yahay hurdo la'aan, walwal iyo shaqo dheeraada. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in hurdadu ay muhiim u tahay caafimaadka aadamaha, sababta oo ah waxay wanaajinaysaa islamarkaana ay bogsiinaysaa oo ay hagaajinaysaa wadnaha iyo xididada dhiigga. Hurdo la'aanta ayaana ay la xidhiidhaan khatarta caafimaad ee kordhaysa dhanka cudurrada wadnaha, keliyaha, dhiigkarka iyo macaanku intaba, kuwaasoo dhammaantoodba la xidhiidha hurdo la'aanta oo loo baahan yahay qofku inuu qaato hurdo ku filan. Sababaha aanay dad badani hurdo ku filan aanay u helinna waxay u badan tahay niyad jabka iyo weliba feejignaan la'aanta khataraha ku iman karaya qofka haddii uuna markaasi aanu ku wanaagsanayn dhanka hurdada. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku helaa hurdo ku filan oo muhiim u ah si qofku uu markaasi uu u joogteeyo habnololeedkiisa caafimaad, si markaasi aanay tayada jidhkiisa iyo noloshiisu aanay hoos ugu dhicin. Xaddiga hurdada ee qofka bini'aadamkaahi uu u baahan yahay waxa ay ku xidhan tahay da'diisa. Arrimaha muhiimka ah ayaana waxa ay qofku ay tahay inuu ogaado inta saacadood ee u baahan yahay inuu hurdo, islamarkaana uu isku dayo inuu qofku uu helo hurdo ku filan caafimaad ahaan. Khubaradu waxay sheegayaan in carruurta yaryar ay seexdaan qiyaastii 20 saacadood 24kii saacadood gudahooda. Carruurtu waxay seexan karaan sida oo kale 18 saacadood. Dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18 sanno waxay u baahan yihiin ugu yaraan 8 saacadood in ay helaan oo hurdo ku filan ah. Kuwa ka weyn 60 ilaa iyo 70 waxaa iyaguna ay u baahan yihiin 6 ilaa 4 saacadood, sida dhakhtarku uu sheegay. Da' kasta oo dadka ka mid ah haddii ay helaan hurdo ku filan, waxay u badan tahay in ay xoog yeelan doonaan caafimaad ahaan, islamarkaana ay caafimaadkooda taasi wax badan ka tarayso, iyada oo maalinba maalinta xigta wakhtigaasi ay seexdeen hurdada wanaagsan ay heli doonaan caafimaad wanaagsan. Haddii kale waxaa jiri doonta isbedello badan iyo dhibaatooyin ay la kulmi doonaan haddii qofku uu soo tooso isaga oo daalan, islamarkaana muddo yar kadib uu hurdo dareemo. Tani waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi aanu helin hurdo wanaagsan oo ku filan ee uu u baahan yahay inuu dib u seexdo. Hurdadu waxay daawo u tahay xanuunno badan oo ku dhaca aadamaha. Dhakhtarkuna waxa uu sharaxay faa'iidooyinka laga helayo hurdada wanaagsan ee qofku uu seexdo. Hurdadu waxay hagaajisaa difaaca jidhka. Hurdadu waxay hagaajisaa caafimaadka maskaxda. Hurdadu waxay daawo u tahay sankarowga iyo wadna xanuunka. Hurdadu qofka waxay siisaa deganaansho maskaxeed. Hurdadu waxay kobcisaa maskaxda. Waxaa kale oo la sheegay in hurdo la'aantu ay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee keena dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka labadaba, taasi oo ay ururkan caafimaadka ee magaciisa la yidhaahdo NHS ee ku yaala dalka Ingiriisku ay sheegeen in qofka aan helin hurdo ku filan arrintaasi ay ku keeni karto inuu noqdo madhalayse. Haddaba maxaa ku dhacaya haddii aanad seexan hurdo kugu filan? Waxaa jira calaamado qofka.
Lagu arko haddii aanu hurdo ku filan una seexan. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in hurdo la'aantu ay caafimaadka ay ku leedahay saameyn ba'an, taasi oo ay tahay inuu qofku uu aada uga taxadiro. Doctoorka haddaba, Doctor Shaahu Saalaxa, waxyaabaha ka dhalan kara ayaa uu tibaaxay hurdo la'aanta ee caafimaad darrada. Markaana waxa uu ku sifeeyey qodobada ay ka mid yihiin: hurdo la'aantu waxay qofka ay ku ridaan xaalad walwal ba'ana. Ugu dambaynna dadka qaar ayaa ku fikira inay isdilaan amase ay wax dilaan. Hurdo la'aantu waxay qofka ku ridaa cabsi iyo argagaxa. Hurdo la'aanta waxaa ka dhasha laabjeexe, waxaana loo yaqaanaa laabdilaaca. Sankarowgu waxa uu noqon karaa mid daran hurdo la'aanta awgeed haddii qofku uu qabayba. Cadho amase xanaaqa ayaa ka timaada hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta waxaa sidoo kale ay keentaa jahwareer qofka ku dhaca iyo maskaxdiisa oo daasha. Hurdo la'aantu waxay keentaa hilmaam, qofku markasta uu waxilaabo. Hurdo la'aanta waxaa ka dhasha aragga oo daciifa, islamarkaana qofku uu si fiican wax u arki waayo. Dadka darawallada ah amase gaadiidka wada waxay u baahan yihiin oo hurda ku filan inay seexdaan, haddii kale waxaa dhici karaa shil baabuur. Cadaadiska dhiigga oo sarreeya ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay hurda la'aanta. Khubarada caafimaadku waxay uga digeen dadweynaha, gaar ahaana dhallinyarada, inay isticmaalaan teleefoonada gacanta xilliyada hurdada. Doctor Shaahu Saalaxa waxay sheegtay isticmaalka telefoonka gacanta inuu qayb uu ka yahay waxyaabaha keena hurda la'aanta. Khabiirku waxa uu leeyahay qofku waa inuu helaa oo uu kala saaraa wakhtiga hurdada iyo isticmaalka telefoonka. Telefoonka gacanta oo la isticmaalo xilliga hurdada ayaa keeni karaa walwal iyo jiif la'aan iyo aragga indhaha oo markaasi daciifo ah. Ugu dambayn, dhakhaatiirta ayaa dadka waxay kula talinayaan in maadaama ay hurdadu u wanaagsan tahay caafimaadkooda, ay tahay arrin mudnaan la siiyo oo qofku uu markaasi goorra uu seexdo si aanu u nuglaanin ilaa iyo laga gaadhayo wakhtiga ku habboon ee uu kacayo. Aqoon-yahanadu waxay ka digayaan dhibaatooyinka hurda la'aanta ay keento, taasi oo hurda la'aanta xaddhaafkaahi ay dhibaatooyin badan qofka ku keeni karto.
Waa tahay dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mubaarak Cabdi Yuusuf oo xubintaas inala socodsiinayey. Mar kale dhegeystayaal, dhinaca xubnaha iyo barnaamijka haddii aynu eegno, intaynay toddobaadkii hore barnaamijkeena la socotay waxaad ku soo maqasheen waraysigii suugaaneed ee aanu la yeelanay Abwaan Axmed Jaamac Yaasiin qaybtiisii koowaad. Toddobaadkanna qaybtii labaad ee waraysigaas ayaa barnaamijka aad ku maqli doontaan, waxaana waraysigiina dhex maray u dhacay sida tan. Inta badan waxaa la maqlaa calaacal fara badan oo dhallinyaro badani ay ka muujinayaan
Dabcan. xilliyada dhalinyaranimada, haa, way jirtaa.
Xilliyadii hore iyo xilliyadanba.
Way jirtaa, walaal.
Qolyo la odhan jiray waqtigii hore Jannaale.
Jannaale.
Malaha iminkana maxaa la yidhahdaa?
Nimanka jannaalayaashu malaa.
Gabay arrinta ku saabsanaa ayaa jiray. Bal hadda halkaa iyadana inoo yaro faahfaahi.
In walaal, waad mahadsantay. Kule malaa dadka luqadooduna malaa aad ma wada yaqaanaan dee, kolley jannaalayaasha inay garan weyna laga yaabaa. Nimankaasu waxay ahaayeen nimankan la odhan jiray qurba joogta. Haddii laga tagana kolley waxaad moodaa inay raggiina dhallinyarada ahee aan dhoofin nimankaa iska caabin bay kaga jiraanoo waa dhaqan celin wax bay dhahdaan. Anyway, markaynu isu soo gabagabayno, waa nimankaa dhallinyarada ah ee aan Waa leeyihin, laakiin qurbina horta dhallinyaradaynu ka hadlaynaa kolley.
Eriyada waa yeel baa leeyihin.
Waaye loo noqon karaan. Waaye loo noqon karaanoo dee loolanku meel walba geli karaa.
Hay'adda oday soo shaqaystay waa kaas.
Waa dabcan. Marka kolley ee intay waktigii iyo waaqicii aynu taagnayn iyagoo ka gudbeen dowladaha galbeedka iyo reer galbeedka intay wadamadooda tegeen, dee niyahow maaragtay Dee waxoogaa googo'a soo shaqaystay.
xoogaa goog oo soo shaqaystay.
Marka run ahaantii hawl baa jirta dhallinyaradeenna haysatayoo nin baad arkaysaa dhallinyarahoo kule masalan dhowr sannadood inuu la sheekaysanayo aad qalbigiisa u haysatay.
Hay hay
Intuu midun soo degay uuna leeyahay hiblaaya loo fadhiisto, nin baa guursadayo oo war ayuu ka guursado mid dabadda ka yimi, maaragtay Yurub ka yimi ama meel lamida. Markan yo arrintaasina dhallinyarada wax badan bay gaadhsiisay. Rag badan bay xitaa arrintaa anugu waxaan garanayaa hebel iyo hebel iyo hebel awgeed u tahriibay. Arrinkaa awgii.
Dee riwaayad dhammaaba la odhan jiray dhoof bay ku raacdaanba maa dhaqaajo.
Dabcan. Haddaba fahamtay. Arrintaas ragga qaarna waa aamusan yihiin, waxay leeyihin taloya wax ka idhahdaa, oo rag badan baa dibinta qaniinsan oo ay ku dhacdo aamusan.
hay hay Qoladaasaad u hadashay.
Qoladana waa u hadlay, qoladaa laftigeeda waxaan samaysayna dee.
Godobtooda waxaan sii oganaan oo waxaan inay rag ku sameeyeen. Ya dee at least wayna la socdaan, mogtahay. Marka nin baa arrintaa aan ku sifoobay oo si aada markaa u murugaysan oo muddo inaan 5 sana la socday oo igu yiri markaa nin arrinkaasaa dhacay. Murugadii waxaan is yiri saaxiibkaa inaan saaxiib nahay waa la qaybso, isaga magaca ku qabsanaya. Markaan saaxiibkii taageeran aniguna iskala mid dhigo way la noqotay.
Oo caynkaas.
Marka waxaan idhi Siciidoo gabdhii aan jeclayn waa la guursaday. Galbeediya waxaa looga yimi guri yahuudeeda. Gaaladu raggay korisay wayna gumeeyeene. Geedkii la beeraba midhaa way ka gurayaan.
Ka gurayaan.
Garowshiye waa laga leeyahay gebi ahaantoodii. Geenyooyinkii waxay tuseen geniye waaweyne. Golxo iyo nimaan tuur lahayn gabadh la siin waa. Sidaa u yar socodon dee yaa suursi yara yeelin. Marka golxo iyo nimaan tuur lahayn gabadh la siin waaye, gooray ahaataba kuwa waa isgelaynaaye, waxba noo kala dareeri maaya. Gooray ahaataba kuwa waa isgelaynaaye, wixii geesilibinuu lahaa garanba maayaane. Allow meel jihaad la isku galay yayna garab joogsho, hadday gumca rasaaseed maqlaan way isganayaane. Gaajiyaha raad looma dhalan geedlab oo kale ee weligood garaadka iyo caqliga naguma gaadhaane, garaamyadan qaxoontiga ayay nagaga goosteen.
Halkaas nagaga badiyeen.
Halkaasay nagaga badiyeen. Adduunyadan gafkii ceebtu tahay shay wax lagu goosto. Ninkii baan la hadlaya markaa. Mar haddii hablay giigsanaa la iska guranaayo, guga taajeelaataba haddii galab lasoo doono, haweenku garaadkoodu yahay googo lacageede. War guurkaba ilow, dunidu waa maalin gelinkeeda.
Inagabada.
Inagaba daayo. Waxaan leeyahay dunidu horta meeshan waa aakhiriyo adduunyo. Adduunyo ninkii shiranka lahaa cidi kula tartami mayso. Ilaah hadda nasiib yar ku siiyo gaara mooyaane. Aakhiro ninkii Ilaahay wanaajiyey, camal saalixee Ilaahay waajibaadkiisii gutay, cidi kula tartami mayso.
Marka xaggaasaad u
Marka waxaa leeyahay, hadday maanta kuwan naga hoos qaadeen, bal aakhiro waxaan ku samaynay dib dambayse xaggan ha weegin. Waxaan idhi guurkaba ilow, dunidu waa maalin gelinkeeda. Xuurlacayntii baa markaa sifaynaya iyo waxa aakhiro joogay la yaabkeeda iyo sida aan aakhiro baasaboorrada dee adduunyada u shaqaynin. Waxay guusha ku imanaysaa geeri dabadeeda. Waxaa jira gambooley jannada guula sii dhigay. Waa xuuralcayntii 70 kuu gaari baad guri la joogtaay. Waa qaar markaad soo gashaba gogashu sii taale. Waa waxaan garaafiya lahayn gocasho naageeda. Gaadada gacmaha iyo inta luqunta guudkeeda garaariyay ku wada leeyihiin gebi ahaantood. Guluubada indhaha waxaad is odhan waa la guud suray. Guluubada indhaha waxaad is odhan Dee waa weynaanta.
Waa la guud.
Waxaad is odhan waa la guud surayo, gosha may u weynaan sidii naag la guursaday ee weligood gariima ismarin. Waana galacdaas.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay kuwaa noo gartay ayay mahadi gaadhaaye. Waxaa gaya nin guday waajibkuu gulle ku lahaa.
Wadhab.
Gariigan ku noolaa wallaan loogu soo gelin. Yaa gariigan ku noolaa wallaan loogu soo gelin, hadduunbay inaga gaabiyeen gaankii reer Yurube. Siciidoo guntiga sirawqa, geesi baa tahay gabdhaha adduunyada jacayl yaanu kaa gelina, gurigeennu waa aakhire, yay ku gees marin, haddii kale ku geeraar heblaa layga guursaday halkaasun fadhi. Ya. Marka ninka aan saaxiibka nahayna
Dee ninkaan si weyn ba niyadda ugu dhistay.
Al maasha Allah, tabaarak Allah, ha. Maadaama aynu wax kastoo adduunyada joogo aakhiro ay berrita tahay, ninkii wanaagsanaaday dee Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Yaa Qur-aanku aayaduhu sifaynaya wakawaaciba atraaba, waa dee waad moogtahay gabaygu curuban atraaba. Marka Dee waan dareensiinayaa saaxiibkii uu ka dharginaya in waxaan halkan wax weyn oo loo murugoodaa jira, maadaama dhimasha taalo, maadaama xitaa hadduu caawa heltuu jecel yahay geeri ka soo xigto, oo Nebigu lahaa dee labada jecel kala kaxay, moogtahay.
Maasha Allah. Calayhi salaatu
Marka in aakhira aan lana kala tegin, dumarkuna intan ka badan yihin, caddaanka iyo quruxda iyo waxaana kasii darantay dee.
Hay hay, maxaa tiri? Gariigaa ku noola.
Gariigan ku noola walaa loogu soo gelin. Dee halkaas migay gal.
Waa hagaag, aad iyo aad aad baad mahadsan tahay, Axmed Jaamac Yaasiin.
Mudan walaal Mawlid Maxamed, waa haddaad mahadsantay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna haddii aynu kusoo dhaafno waraysigaa suugaaneed iyo abwaan Axmed Jaamac Yaasiin, aynu soo qaadano xubinta ugu dambaysa iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waana xubinteenii su-aasha toddobaadka. Su-aashii toddobaadkii hore ayaa waxay ahayd: dhegaysta, waxaad sheegtaa intii sannadood ee dhallinyaradii Asxaabulkaafi ay hurdeen. Waxaana su-aashaas jawaabteeda oo saxana soo gaadhsiiyey dhegaystaha lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ciise oo ku nool magaalada Burco. Aada iyo aad ayaa annaguna aan ugu mahad celinaynaa dhegaystahaasi. Jawaabtuna waxay noqonaysaa dhallinyaradii Asxaabulkahfi waxay hurdeen 309 sannadood. Su-aasha toddobaadkan ayaa iyaduna waxay u dhigan tahay: dhegayste, waxaad sheegtaa awlaaddii Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi tiradoodii iyo weliba carruurtaasi dumarkii u kala dhalay. Jawaabta su-aashan oo qoraal ah iyo wixii tala iyo tusaale ah waxaad nagu soo hagaajin kartaan 4242014.
Markana waxaynu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waana timintii iyo soo saaradii anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabad gelyo.
Migane libaaxow mudanaha dugaago ina tahay maqaadiir iyo cadow masiiba. Migane libaaxow mudanaha dugaago ina tahay maqaadiir iyo cadow masiiba. Marnaad shimbiru tahay maantada allowdo wacadkaagu meel maro. Marnaad shimbiru tahay maantada allowdo wacadkaagu meel maro. Misna noqoto awliyo soo midab gadoonto macnaheedu dheer yahay. Misna noqoto awliyo soo midab gadoonto macnaheedu dheer yahay. Muddaan dhoweyn baan maqli jiray warkaage, maantana haddaanahay marti iyo ammaaniyo magantaada aaryo. Muddaan dhoweyn baan maqli jiray warkaage, maantana haddaanahay marti iyo ammaaniyo magantaada aaryo. Muslinii gargaariyo mahuraani gaadhsii, muslinii gargaariyo mahuraani gaadhsii. Naf muraayadeedii manaxaanka cashaqu madhin ku toogto miyirliina kaymaha. Naf muraayadeedii manaxaanka cashaqu madhin ku toogto miyirliina kaymaha. Mirataa ukuuliyo milicsiga afkaagiyo micidaada seefta. Mirataa ukuuliyo milicsiga afkaagiyo micidaada seefta. Muuraraba dilaace mana ogise kaa tahay malag ruuxa qaadiyo. Muuraraba dilaace mana ogise kaa tahay malag ruuxa qaadiyo. Weheli miciino malakaday dhaafshe Maantana haddaan ahay martiyo ammaaniyo magantaada aaryo, weheli miciino mahlakada idhaafshe. Maantana haddaan ahay martiyo ammaaniyo magantaada aaryo, muslinii gargaariyo mahuraani gaadhsi, muslinii gargaariyo.